Lama yidhaahdo Soomaalida ciyaalka yar farafaraysa. Wallaahi cadaanka cid ka farafareyn badan oo ka wasakhnimo badan wallaahi inaysan jirin. Laakiinse cadaanku dhibaato waxay ku qabaan, arrinkooda bannaan ma keenaan.
Hadda maanta aniga midbaa isdagaalnay, ma fahamteen? Ma fahanteen?
Sax.
Wuxuu igu dhahay, "Niow, gabdhaha Soomaalida waa la heli karaa camal qaab noocee?" Aan ku dhahay kulaha ma arkin miyaa xariif TikTok soo dhigay, maaragtay, gabadha Soomaalida oo dhahayo isdejiya kuliya camal gabar Soomaali waa helaysiin.
Haddana waxaan isdhahay niyow buuqa kicin dhaaf.
Isdeji, udeji, udeji oo dhahayo, maaragteen, gabar Soomaali waa helaysiin, aniga xitaa waqtigeygaan ku helay, waqtigiina ku helaysiin gabar Soomaali, isdejiya, xariif ka dhahay, maaragteen. Gabadha horta Soomaali sax maaha, ma fahanteen? Kuwaan garab
Adiga ninka waxaa ku yidhi marka maxuu ahaa?
Sawaaxili.
War mid Kenyaadku waxaa dhig goorta ku ridaan garan waayo ma
Ma dharbaaxday marka, ma dharbaaxday?
Dharbaaxta maaha fe war laa ila maawe maawe dharbaaxta maxaa la caadi gacan caadi ah.
Dhagaxaa ku feeri kulahaa.
Dharbaaxta maxaa la dharbaaxta raggaa waxa ma ka taraysaba ilaa iyo feer caadi ah.
Caarkaaga.
Dhagaxaa ku feeri.
Markaan ku ridaa waxaan ku dhahay, waraa dhegeysaan ku dhahay, dhegtaadan isii. Gabdhaha aa aragtaan ku dhahay Kenyaatiga qabaan waa kuwa waxaan ku dhahay waalidkooda caasi ku ah, waa gabar waxaan ku dhahay weysay nin Soomaali oo guursado, waa kuwa waxaan ku dhahay fadare inay noqdeen, waalidkoodana caasi ku noqdeen, unbaa waxay guursanayaan nin ajaanib ah. Laakiin gabar hooyadeed baari ah, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, waxay guursanayaan wiil Soomaaliyeed un qabiilkuu rab ha ahaado. Laakiin gabar haddaa aragta ajaanib guursanayso waa gabar caasi waalidiina sida caadiga delaaja kaala hadlaya aniga, ma fahamtad? Hadda saddexdiina firi, saddexdiina hadda meesha saaran hal hala idin weydiinaa. Maxamedow, walaashaa ma ogolaan lahayd nin ajaanib inuu guursado?
Maya, inuu salaamaataa ma ogolaaleen.
Yaasiin, adigana?
Ilaah bay ka tahay.
Dadaal. Adigana gabadh walaashaa nin ajaanib
Ar Queen, boqortooyada
Allah ka alla ilaahay ma tuso.
Anigana ma ogolaan lahayn, kan idaawanayana ma ogolo walaashiis nin ajaanib inuu guursado. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa gabar haddaa aragtid nin ajaanib qabo.
Yo gabdhahaas hooyo aabina leen ma laga yaabo.
Nin ajaanib gabar qabo haddaa aragto waa gabar fadaro waay oo halaawaday saa oo la socda sida caadigii. Nin walbo i daawanayo walaashiisa lama rabo nin ajaanib.
Maawe maawe.
Ar Queen, adi maa keentid, anaga Xasan naga dhaadhicine.
Wallahi bilaa
There is nothing Joyce la dhaho meeshaan ma jiro.
Okay, adiga waxaan ku weydiiyey Ojaali, gabar ajnabi ma guursan lahayd?
Ha u fadhin.
Gabar Soomaaliya arkaa intay ajaanib igu
Ah, ninkan baati xaggiisa lagama maro.
Yiri ani gabadhaan guursanaya waxaan rabaa ilmahayga inay abtiyaal yeeshaan.
Dadaali maxaad muku labayn lahaydeen ajnabi?
Maya, aniga baati maaduuba meesha baati taagneed
Ilmahayga inay abtiyaal yeeshaan aan rabaa niyow ay qabin.
Aniga I love baati.
Ilmahayga
Naag hadday baati wadinin naag baata uma aqaan yaamin wallahi.
Qofka Soomaaliga oo ajnabi qaba, you have to respect our culture. Waa inuu culture kayaga ixtiraamaa.
War ma ixtiraamayn yow, aniga ayadaa qasab igu raacday taagan uu taagan yahay.
May saa
Muwa mida kale su'aal idin weydiiya saaxiibayaal.
Waa i boobtay.
Ilaahay idinku dhaari, su'aal baa idin weydiinaya.
Ayadaa jacaylka ii sheegatay see u bahdilaa markin gabdhaha.
Su'aal baa idin weydiinaya.
Horta nin mid baan weydiinaya, meesha Nairobi la yiraa.
TikTok waxaa jooga Isug dawa Charlie, isug Yaasiin. TikTok waxaa jooga hablo niman caddaani qabaan. Sidoo kale TikTok waxaa jooga rag naagaha caddaana qaba. Ragga naagaha caddaankaa qaba, naagahaas Soomaaligay bartaan, baatigay gashtaan, Diintay bartaan oo islaam baa laga dhigaa.
Diintay bartaan. Way is asturaan.
Way is asturaan. Gabdhaha uu ninka caddaanka ahi qabeen Soomaalida maxay isla qaawiyaan walaalo?
Waalidkoodii bay dib u keenaan weliba.
Iga dabagee.
Urdufka haddana urdufka waxaas leedahay alkulista baarmay kasoo wadatay waxaas wallaahi bilahi haddana waxay ku leedahay hadhow Faarax bay caynaysaa inay soo wadato, gacanta soo qabato, kaamirada daarato bay Faarax u tubaraacaysaa, ma fahante? Mid urduf eh oo sakaraad eh gaariyaa loo soo gadayaa, ninkii waa la dhaqdhaqaa, waa la nadiifinaa. Adi waxaas leedahay dee ninka halahaasaa la dhahay taagantahay nin cabsi cabsiyaa qabo ma noqonayo cabsi cabsi marka mid asaga saan tiisa u yaaban dharar.
Laa ilaa waraa war hal midaan iiga daba geynaa cadaanka firi, cadaanka jiimka
Waxaa
Ah, mid muqmaystaa lagu keenaya oo lagu leeyahay ah, ninkaygaa saas saan jecel.
Ragguna naaga shishadan bay guursadaan, ragguna naaga shishadana caddaana.
War firi.
Ah, alaab khatar ah oo xijaab loo xiray weliba, ka waran.
War hal mar ma ay maqashaan? Cadaanka oo mataqaanaaye oo lacagta leh oo jiimka qaado oo diyaarsan oo moodhaliinta eh.
Maba salaamo, ma salaamo.
Gabdhaha Soomaalida Jaanisku ama uu ku helayaan bay qolada qolo mashquulsan waay. Xariif cadaan oo cabtooya oo lacag haysanin oo homeless waxay ku leedahay cadaan ay qabo yab wallaahi bilowta.
Baar banaankiisa laga soo helay. Intee laga soo helay? Baar banaankiisa laga soo helay mid sakaraad oo asaga dhacdhac oo gurigo seexda la creditkii ka xumaaday aa gacanta lagu dhegan yahay, creditka loo dhisaa, waa la hagaajinayaa adigoo lagugu xumeynayo oo jaali asoo lagu xumeynayo nina creditkiisa lasoo dhisaa, dibaa loo khatar looga dhigaa ninkii beri naag caddaan raacaya arkeeno.
Ani hadda waxaan garanayaa gabar Nairobi joogto oo asxaab aan nahay.
Xariif oo caddaanay maalinow ay Snapka soo saaratana oo xariifkaas club oo El Classic ee dhaan, Classic ee dhaan uu lacag ka aruuriya, waxay leedahay caddaan waxaa
Nin kalaab waardiye ina kaaga dhigtay nin khatar ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Marka sheekada oo lasoo dhameeyo, nin walboo Soomaaliya gabar Soomaaliya u fiican, gabar walboo Soomaaliyana nin Soomaaliya u fiican, nin walboo Soomaaliya gabar Soomaaliya u fiican.
Kaasaa ceebteed asturaya, wax walban ay ka helaysaa.
Haddaa nin caddaana guursada, gentleman guursada dee.
Ma arkayso gentleman intee laga keenaa mid qaraab ah oo isduuku u baahan in la dhaqdhaqa rabo.
War gabadha Soomaalida wallahi Wallahi
baahan aa lagu wadaa. Nin isduuku u baahan ay wadaa, maxaa sameynaya marka?
Wakaase.
Horeyna ka socodsiiye, horeyna ka socodsiiye.
Waraa Maxamedow, Maxamedow, Yamaal camal fiiri. Yamaal, Yamaal, Yamaal camal gabar Soomaaliha guursado, bal aan u diido, bal intuu la joogo lacag inuu
Ninkaas lacag u haystaa, ayada hataa faa'iidaa soo gelaysa, ciddeedii wax soo gelaya. Midkaan asiga creditka gelinaya ka waran, iyadoo $45,000 lagu leeyahay buu baxsanayaa beri.
Waar waa ilooba, war Yamaal maba, war Yamaal qaali waa ninkaa ma
Maxamed iyo Dadaal iyo dhegeysta.
Waa ilooba gaaladan ku diiday, astaghfirullah.
Maxamed iyo Dadaal iyo Jaali, waxa dhacday couple of years baan ajnabiga aad u ishaaran jiray waagii dambe.
Sax.
Adkaat, adkaat.
Yaasiin wuu soo wacay, asaa is wacaba. Yaasiin oo jooji, jooji.
Maxamed.
Hadda okay waaye, ku soco.
Couple of years baan aad Soomaalida marka ajnabiga guurkood u batay baan anigana waxa weeye qaybta caladaa bay shaqaysaba.
Ishabayaa istiri miyaa?
Soomaalida guursaan jeclaayo. Marka waxa dhacday, maya maya, aniga ma ahee, aduu dhowr barnaamij baan ka sameeyey. Marka waxay soo wacay family, gabar Soomaaliyeed iyo odaygeedii baa soo wacay oo ah Soomaaliga barada iyo ilmihii.
Aad iyo aad.
Yaasiin iyo warsee tahay, abu waa ku taageernaa oo maasha Allah, caruurtan abtiya u tahay, wixii baa la isbaray dee, ma garanaysa. Xaajigana waa ajnabi.
Ko.
Marka Yaasiin, waa fiicanta barnaamijyadaada waa daawanaa, laakiin marmar baad xoogaa nilabe ajnabiga aad ugu socotaa, isagana xoogaa Soomaaliga waa yaqaanaa, talk to him baa lagu yidhi. Yaasiin, ani waa taageeraa, I support you, laakiin adi cunsuri waa yahay caruurta abtiga xataa af Soomaali waa aniga war adiga laa alamay baan ku yidhi, mar waa Soomaali kugu ciyaaray, raaligelin baan gala saaxib. Marka idinka daaya xabad xabad, hadhowdii waxaa jira seediyaashu yidhaa Soomaaligii la baro ee Maxamed Axmed Dadaali oo Abujaal idin oranaya, aniga Muslim waa yahay, Soomaali waa jecel yahay, problem.
War muslimnimada waa lagu qasbaa. Nin masaajid la geeyaan garanayaa, faatixada masaajid lagu dulbaraayo, hadhowna wuu soo muslimay, video laga dhaadhicinayo, Allah soo muslim ahaan bartay.
war waxaa dalba waaye.
Adi waxaas leedahay runteed waay. Nin aan qulubo la garanaynin oo faatixada aan garanaynin oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhihi karin kulaada muslim waay.
Laakiin hal su'aal Hal su'aal, innaga ajnabiga waa ina soo dhexgeliyaan, iyagu maxay ajnabiga waalidiintoodii walaaladood u dhexgeli waayeen?
Ma keeni karaan, been waaye. Duqda waaba ficil, waa ficlaysaa been.
Wariyo labada qof oo seel xujeeda waa ku socda.
Midaan madowga badan iga soo booday.
Maya, su'aal baan Ojaal yar rabaa inaan weydiiyo.
Shaashada garaac saaxiib.
Gaashashadii garaac sadkee.
Ojaaliyow, niyo meesha tan Nairobi ah.
Burco sadkee.
Walaal, waay bahalagaroon tahay qurbaha kaleeto, waxaana ka dhicin ba halkaa ka dhacay intaa balaaya ka dhacayse.
Shaashada saaxiib.
Meeshaan Meeshaan waa meesha caalamka dhan barnaamijyada meel ay ka dhacaan, Nairobi waa.
Maalintaada. Besega besega, Nairobi anaa ka qayli, anaa ka qayli. Meesha ugu beenta badan waa, haddana beenaa lagu dhisaa. La ilaaha ila Allah, runaa malaynaya adi marka.
Ani Nairobi waa ka baqaa wallahi.
Meesha caasimaddu waa.
Meeshii Nairobi ahayd xataa dadkii u guuri jiray waa kasoo kala yaaceenba, looma u guuri.
Meesha qaali waa.
Meesha maalin walba dabaqaa laga dhisaa, maalin walba la soo dhisaa, guys, times two.